Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Mawliid ninkii ku xidhnaa Bacadweyn ee halkaas nimanka Majeerteen ay ku xidheen, xoguhusay nagu soo gaadhahayaan waa laga howlgalay, waxayna wararku ii sheegahayaan in Mawliid hadda xorriyaddiisa uu helay. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale dalka Suudaan waxaa ka socda wax eena weligeenba arkinba. Xasuuq lama dhihi kara waxaas, isirsifayn ma dhihi karno waxaas, ma garanayno tarangoyn miyaa la dhahaa, micno kale aanu raadino. Dalka Suudaan waxa ka socda wax quman ma waxaa qayb ka ah Suudaan xasuuqeeda dalka Soomaaliya ayaa qayb ka, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland ayaa qayb ka oo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qayb ka ah, iyadana waan falanqayn doonaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo 25 sano kadib waxa weeye laleeyahay waxaa loo dabaaldegahayaa aas-aaskii dowladdii saddexaad ee Soomaaliya. Halkaa waxaa loo kaxiyey odayaal dhaqameedkii, madaxweynihii, caruurihii TikToka, siyaasiyiin kale. Ummaddii Soomaaliyeed Jabuuti bay aaday, ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, aan ku bilowno marka hore. Saad ula socoteenba waxaa jira muuqaal maanta baraha bulshada qabsaday oo ummadda Soomaaliyeed aad ay oga hadlaysay. Waxaa jira nin lugaha ka xidhxidhan, la sheegayna ninkaas inuu dukaan uu u dhacay, waxa weeye ninna hanti uu ka dhacay sheekha, ninku inuu yahay Ogaadeen, ninka hantida uu ka dhacayna Majeerteen uu yahay. Kadibna ninkaa uu xidhxidho qol uu gashaday oo lugaha isagoo silig kaga xidhxidhan la soo daayey, weliba wiilkii duubayay in asaga laftiisa la dhahay maxaad u faafisay oo la xidhay. Arrinkaas maanta si adag baan ooga hadalay, buuq fara badan baan ka dhalinay, laakiin falilaahi alxamdu xogaa haddana soo gaadhahaya waxa weeye arrinkaa waa laga howlgalay, ninkiina bannaanka ayuu joogaa. Lacag la sheegay tirsigeedu inuu yahay $1000 waa alaabuu qaatay baa laley ayaa ninkaa lagu eedaynhayaa. Asagana wuu iska bariyeelay oo wuxuu yidhi anigu wax shaqa iyo shuqula toona kuma lihi, laakiin waa lagu nabay oo waxaa laga dhigay gabadh raja ah, gabdhaha ka qanduur weyn, waan kaa adkahay oo gurigaygii ayaad joogtaa, Ogaadeen baa tahay, meeshana waxba kama tihid baa lagu haystay. Arrinkaa asagaa nin la dhaho Xaaji Tuur oo taliyaha waxaa weeye bariga Itoobiya ee u qaabilsan ah oo sargaal sare ah oo waxaa weeye dhalashadiisu ay tahay Soomaali beesha Ogaadeen ah ayaa arrinkaa ka howlgalay. Arrinkana meel fiican ayuu waxa weeye salka dhigtay. Ninkiina waxa weeye waa laga furfuray qoladii ku dheganayd. Halkaas ayaan ku daynaynaa, masii dhaafayn. Hagaag, aan aadno marka dalka waxa weeye Suudaan waxaa ka socda xasuuq. Xasuuqaas dalka Suudaan ka socda waxaan weligeen aragnay ma aho, jidhka ayaa ku dhaqaaqahaya. Waxaa weeye ummaddii ee halkaa deganeed gobolka Gardafuul ay dhahaan, magaalada Alfashir miyaa la dhaha magaaladaas, waxa weeye dadkii joogay murug baa laga dhigay, waa la dhameeyey. Qolad waxa weeye argagixiso ah, waxaa lama dhihi karo jabhad iyo rag xil u dagaalamaya, rag ay is hayaan waxaa lama dhihayo. Waxaan waxa weye argagixiso caalami oo isirsifayn oo calooshadu shaqaysayaal ah weeye waxaas RSF. Dadkii way isku soo ururiyeen, waxay isugu keenahayeen goob bannaana, kadibna waxaa dadkii babban bay marinhayaan. Waxaa ka sii daranba arrinkaas carruur iyo haween la laynhayo, weligeed maana arag waxaas. Dadkan hadda la layna waa shacab, askar ma ah. Waxa weeye waxaas dunida dhan baaba yaabanba waxaas, xitaa waxa weeye Falastiin saasba looma layninba. 2 maalmood keliya ayaa waxaa la dilay 20 iyo ilaa 4,000 oo qof baa la dilay oo nafta laga goy oo shacab. Waxa un aan aragnay wax quban maho. Arrinkaa marka Suudaan ka dhacaya xasuuqa lug waxaa ku leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Garoonka weyn ee Boosaaso habeen iyo maalin diyaarado ayaa ka dega. Wuxuu u xidhan yahay oo haysta Imaaraadka Carabta. Waxaa weeye qoladan RSF waxaa taageera Imaaraadka Carabta ayaa taageera hub casriya iyo diyaarado la sheegay inay daroon yihiin oo Jaynayska ay ooga gadeen ayagu, Imaaraadkaa gaday.
Ayaa waxa weeye halkaa ka soo dega. Diyaaraduhu ay lahaayeen qolada la yidhahda Imaaraadka waxaa marka hore baabiiyey oo qoladan waxa weeye Suudaan ee militariga taageeri jiray, Turkiga ayaa taageeri jiray. Diyaaradahoodii waxa weeye Imaaraadku ay lahaayeen hore dhagaha laga garaacay oo kuwa Turkiga ayaa ka awood badiyey oo militariga ayaa watay. Kadib maxaa dhacay? Diyaarado kale oo casriya oo iyaguna daroona oo waxa weye nimanka indha yartaa Jinayska ay sameeyaan ayaa kabacdi qoladii RSF loo soo iibiyey. RSF kuwa markaa loo soo iibiyey waxa weeye dekadda Boosaaso ayay ka soo degaan hubkaa. Halkaasuu maalmo tarasad ku ahaana oo joogahayaa, halkaasaana looga daldalaa. Raadeere casriya dekadda Boosaaso dhulkaas oo dhan ku wada rakiban oo wax ilaalinaya oo ay leedahay qoladan Israel ay leedahay. Marka diyaaradahaas hub kale oo waxa weeye kuwa taangiyada lagu gubaa iyo qalab kaleoo military iyo saadkii iyo rasaas kaleba waxa weeye dekadda Boosaaso ayuu ka soo degaa. Kadibna waxaa loo daabulaa dhinacaya dalka Suudaan ee qoladan meelaha ay haysato waxaa weeye RSF lagu haya bacawda ee Suudaan ebir ka siisay, waxa weeya hubkaas waxa weeye loo geeyaa. Marka innaga Soomaaliya haddaan nahay, marka dhibaatadaas dadka shacabka reer Suudaan ee muslimiinta walaalaheen ah lagu xasuuqayo ee lagu laynayo, lagu baabiinayo, waxa weeye lug baan ku leenahay. Sida Cabdullaahi Deni marka dadka muslimiinta ee gabdhi iyo wiilal iyo carruur iyo duqeyba inta laysku xidhxidho waxa weeye xabadda babanka la marinayo ee isirsafaynta lagu samaynayo, waxa weeye lug buu ku leeyahay. Waayo nimankaa cadowga asagaa siiyey meel waxaa weeye taransada, meel alaabtooda looga soo dejiyo, meel alaabtooda haddana looga qaadi karo, meel asagaa u sameeyey. Marka dembiga lug ayuu ku leeyahay. Imaaraadku waa cadow ummadda muslimiinta ayay waxa weye hubka iskugu dhiibaan, isku baabi'iyaan. Marka waxaan leenahay dadka reer Suudan dhibaatada gaadhay lug baan ku leenahay. Maamulkaas Puntland Said Cabdullaahi Deni ayaa lug ku leh. Aan aadno magaaladaas iyo waddankii Jabuuti iyo magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti, halka balaanyara aadno. Meeshaas 25 sano kadib waxaa laleeyahay waxaa loo dabaaldegahayaa ummaddii Soomaaliyeed dowladdii saddexaad ee halkaa looga dhisay oo Cumar Geelle uu ku yagleelay oo 4.5-ka uu ku sameeyey, oo waxaa weeye waxaan uu noogu sameeyey goboleedyada oo qabiilada Soomaaliyeed uu kala fadilay, ee halka isagu iyo Manas ay kusoo sameeyeen gaalkii weynaa baktay Itoobiyaanka. Maanta wuxuu leey tiiban u dabaaldegaynaa. Sidoo kale saadoo la socotaba dalkiisa ninkaas afduubka uu ku haysto mar kale wuxuu meel marsaday inuu asagoo 80 jira kursiga mar kale kusoo noqonayo oo dadkiisa haddana reer Jabuuti inuu sii dhibaateeyo hortaagnaado ayuu waxaweye meel marsaday. Marka caruuraheenii TikToka ee Bilaal Bulshaawi uu hogaaminayey 100 100 dollar baa loo tuuray, diyaaradna waa laga bixiyey, waxaa laga dejiyey meesha la dhaho Jabuuti. Halkaas waxa weeye Bilaal candhadii weynaa waxa weeye gilgilahayaa, halkaasaa la geystay inay wax soo duubaan oo kasoo qaylqayliyaan keliya ayaa meesha u tageen, micno kale ma jiro. Duqii Xasan Gurguurtaana galabta ayuu ka daba tegey, halkaas ayuu asagana ka degay, laakiin wax kale oo halkaa ka dago fiican ma jiro. Niyahow Somaliland looma yeedhin, ma aysa tegin qolada Somaliland, wax looga tegay ma aqaanee, looma yeedhin, laakiin maamul goboleedyada kale odayaashoodii halkaasaa la geeyey. Marka Cumar Geelle ummadda Soomaaliyeed inuu lug ka gooyo mooye wax faa'iidaah oo ma soo wado. Aad baad u mahadsantiin.